Qaar ka mid a dhallinyarada iyo aqoonyaanka ku dhaqan magaala madaxda gobolka cagaaran ee Gabiiley ayaa si adag u naqdiyey qaabka ay u socoto madax taabashada shaqaalaha dowladda ee u wada guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha Sharmaake Geyle. Waxayna aqoon-yahanka reer Gabiley ugu baaqeen guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha in gobolkani Gebile haba yaraateen oo xaqiiqada taallo ogaanin, islamarkaasina uun gobolkani cagiisa soo dhigin sidii ay markii gobollada kale dalka uu goobjoog ugu ahaa markii ay ka bilaamaysay madax taabashadu.
Waxa uu halkan ka ballan qaaday waqti uu la socday uu socdaal ku mariyey wasiirka hore madaxtooyada, Mudane Maxamed Xaaji Cabdi, oo halkan lagu weydiiyey inuu ka soo qayb gelayo jaamacadda gobolka Gabiley, Jaamacadda University. Tiina muu iman jaamacadaha dalka isagoo ka soo qayb gala munaasibadooga oo arday ka qaata.
Sharmaake waxa uu maray barnaamijkan madax taabashada iyo tayinta shaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaan dalka o dhan waa maray. Boorama waa tegey, Hargeysa waa joogay, Burcana imika waa joogay.
Sidoo kale waxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ugu baaqeen inuu si deg dega wax uga qabto amuuraha ka socda hay-adda shaqaalaha, waxaana iyagoo amuurahaasi ka hadlaya hadalladoodii ka mid ahaa.
Askariga dhinta iyo macallinka dhinta waa dalka labada ugu xuquuq badan ee qaramada dunida ka jiraana ay xuquuqda siiyaan. Askariga dhinta ubadkiisa waa laga tiraa mushaarka, macallinka dhintana waa laga tiraa. Madaxweynahana waxaan fariin u dirana halkaa hay-adda shaqaalaha: madaxweyne, dalka waxaan kaaga fadhinaa isbedeladiibuu ka mid yahay kaaga.
Si kastaba haatee, dhawaaqani ka soo yeedhaya aqoonyahanka gobolka cagaaran ee Gabiiley ayaa ku soo aadaya waqti hay-adda shaqaalaha dowladdu ay wado madax taabasho ay ku samaynayso shaqaalaha dowladda. Sidoo kalena guddoomiyaha hay-adda shaqada oo ku sugan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer oo aanu khadka telefoonka kala ayaa haba yaraatee waqti xaadirkan inoo sheegay inuu diyaar u ahayn inuu ka jawaabo cabashooyinkaasi ay soo jeediyeen shacabka ku dhaqan magaala madaxda gobolka cagaaran ee Gabiley. Guulada Cali Ibraahim Kacse, SAAB TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.